الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا يا ذا الجلال والإكرام ويا أكرم الأكرمين. Walaalayaal, waa darsigeennii saddexaad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee kitaabkeennii Abi Shujaaca. Darsigii hore waxa aynu kusoo joojinay darsiga casharkeenna waxyaabaha jabiya ama nawaaqid alwuduu, waxyaabaha weesada buriya ayaynu ka soo hadalnay ama jabiya. Darsigeenna maanta biidn illaahi jala wacalaa waxa uu ka bilaabayaa mualifku faslun fii muujibaati algusli. Waxa uu baab u yahay waxyaabaha qubayska ama maydhashada waajibiya. Muujibaati algusli, qubayska waxyaabaha waajibiya. Waaladii yuujibu algusla, maydhashada waxaa waajibiya sittatu ashyaa'in, lix arrimood weeye. Guud ahaan waxyaabaha qofku marka uu la yimaado ama ay ku dhacaan ay ku waajibayso inuu ka qubaysto ama uu ka maydho waa lix arrimood weeye. Halaaatun, saddex ka mid ah lixdaa, halaathatu ashyaa, saddex arrimood oo ka mid ah lixdaa, tashtariku fiiha alrijaalu waannisaa, waxaa wadaaga labka iyo dhadiga ama ragga iyo dumarka ayaa wadaaga. Wahiya waxa weeye saddexdaasi iltiqaa'u alkhitaanayni, in ay kulmaan laba gudniin. Waxaa loola jeedaa xubintii taranka ee labka iyo xubintii taranka ee dhadigu in ay kulmaan oo galma dhacdo. Galmadu waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibiya qofku inuu markaa maydho oo markaa qubays dhammaystiran ula yimaado. Ta labaad waxa weeye wa inzaalu lmaniyi, wa inzaalu lmaniy, in biyihii maniga la odhan jiray ama shahwadda ahaa ay yimaadaan. Taas kuma xidhna in jimaac iyo galmo la sameeyey, kuma xidhna. Iyadoo aan galmo la samayn xitaa haddii ay manidu timaado, waxa weeye qofkii meedhashaa laga rabaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu saxaabada u sheegay in maydhashada waxyaabaha waajibinaya ay ka mid tahay tani, ayaa haweeney dumarka ka mid ahayd waxay tidhi: "Rasuulkii Ilaahay oo dumarkuna ma biyay leeyihiin?" Nebigu sal slam wuxuu weydiiyey: u ekaanshuhu xaggee buu ka yimaadaa? Ilmuhu inuu hooyadii u ekaado ama abtiyadii u ekaado xaggee bay ka timaadaa? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ubadka wuxuu ka beeraa waa labo kulmay uun, labkii iyo dhadigii iyo dheecaanadan oo kulmay. Markaa biyo way jiraan weeye, biyo way jiraan weeye. Shaaficiyadu biyahaas imaanshahooda ayay ku xidhaan, laakiin madaahibta kale ee Maalikiyada oo kale waxa ay ku xidhaan in manidaasi ay ku timi ladda, qofku uu macaansanayo imaanshaheeda inay ku timi ayay ku xidhaan oo ku shardiyaan. Laakiin Shaaficiyadu kuma shardiyaane, manidaasi hadday soo baxdaba qofka maydhasho ayaa ku waajibaysa. Arrinta saddexaad ee lab iyo dhadigba ay wadaagaan ee maydhashada ama qubayska waajibisa waxa weeye almowt. Waxaa loola jeedaa waxa weeye qofkii dhintay laftiisana in la maydho, qofkii dhintay in la maydho. Hal qof oo dadka dhintay ah oo aan la maydhin baa jira isaga. Yaa garanaya? Ashahiid. Shahiidka Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in maryihiisa lagu aasayo aanna la maydhayn, sababtoo ah maalinta qiyaame wuxuu soo bixi doonaa isaga oo dhiigu da-ayo, allownu lownu dam wariixu riixu lmisk, urtu ay tahay urtii dhiig, midabku uu yahay midabkii dhiigga, laakiin urtu ay miski tahay oo udgoon tahay weeye, ha udgoon tahay. Marka saddexdaa lab iyo dhadigba way wadaagaan. Wa halaaatun takhtasu biha annisaa, saddexna dumarkaa gaar la ah.
Saddexdii hore waxaynu sheegnay geerida iyo janaabadii oo ah laba nooc ah, haddii qofku uu galmo sameeyo iyo haddii markaa biyihii manida ahaa ay ka yimaadaan. Saddexdaa waxaynu lab iyo dhadigba way wadaagaan. Wa halaaatun, saddexna, takhtasu biha annisaa, dumarka ayaa gaar la ah oo ay gaar ku tahay. Wahiya waxa weeye alxayd, dhiiggii caadada ahaa, waannifaas, iyo dhiiggii dhalmada, waalwilaada, iyo markaa umulitaankii. Xaydka iyo nifaaska waynu naqaanaa oo waxa weeye dhiigaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu dumarka ku beeray. Mid wuxuu yimaadaa gabadhu marka ay qaan gaadho ilaa ay dhalmagoys ka noqonayso ama qofku uu yar weynaanayo. Markuu weynaadana way ka guurtaa, caruurnimadana laguma helo. Dhiiggaasi wakhtiyada uu kala yimaadaa way kala duwan yihiin. Sida caadiga ah 7 maalmood ayuu socdaa, bishii hal mar in la helana way u badan tahay. Dhiigga nifaaskana waxaan nidhi waa dhiiggii dhalmada, waa dhiiggii dhalmada. Wakhtiyada uu isna socdaa way kala duwan tahay. Wilaadadii maxaad Shaaficiyay u tidhaahdeen baa la yidhi, iyadana waa laga maydhanayaa. Maydh yacni ilmahani soo bixitaankii uu soo baxay ayaa waxaa waajibaya in la maydho. Maxaad u tidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen ilmahani miyaanu ahayn mani isu tagtay oo kulantay, mani aruurtay buu ka samaysan yahay, soo ma aha? Maadaama manidii caadiga ahaydba laga maydhanayay, soo bixitaanka uu ilmahani dhashay isna waa laga maydhanaya. Saasay Shaaficiyadu halkaa ayay la mareen weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay. Intaa hore markaa waxaan u malaynayaa inaynu isla fahanay maydhasho. Qusli luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa biyo ama wax dareeray baa la yidhahdaa. Qusli saylaanulmaa, biyo markaa dareeray ayaa mutlaq ahaan loo yidhaahdaa. Tilmaam ahaanna waxaa la sheegayaa jidhka oo dhan biyihii inay wada gaadhaan oo lagu maydho. Iltiqaa'u lkhitaaneynka culimmada qeybtood baa waxay ka qaateen halkaa dumarka. Dee ragga waynu ognahay oo gudniinkooda waa laga hadlaa, laakiin halkan khitaan inuu jiro ba axaadiista laga qaadanayaa bay yidhaahdeen. Ida iltaqa alkhitaanaan wajaba alghuslu. Nabigu sal slam laba gudniin buu tilmaamay. Marka dadka tilmaama inay sunno tahay gudniinka dumarka meelaha ay wax ka soo qaataan ayay ka mid tahay weeye, ayay ka mid tahay. Marka labada xubnood oo kulmay ayaa ay ka soo qaadaan. Kutubta fiqiga waxaad kaloo ku arki kartaa inuu leeyahay al-iilaaj, labadii xubnood in ay isdhexgalaan ayaa iyana waajibinaysa inay sidaa usii tilmaamayaan. Halkan kulan buu tilmaamay sheekhu, kutubta qeybtoodna saasay u tilmaamaan. Inzaal ama biyaha imaanshahooda ayaa iyana ka mid ah waxyaabaha waajibinaya baynu nidhi, iyo geerida. Saddexda dumarkana waa saddexdaa dhiig oo aynu tilmaanay, labadaa dhiig iyo markaa dhalmadii. Haddaba faraa'idu lgusli wa sunanihi, faraa'idu lgusli wa sunanihi, intaasaynu faraa'idtii ku tilmaannay. Wa sunanuhu waxyaabaha waayahay. Wa faraa'idu lgusli halaatha, waxyaabaha faraa'idda ah. Farad maxaa la yidhaahdaa? Farad waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha waajibaadka ah ee aan ama arkaanta iyo tiirarka u ah maydhashada. Haddii la waayo mid ka mid ah maydhashadii aanay ansaxayn. Wa faraa'idu lgusli, waxyaabaha waajibaadka u ah maydhashada, halaathatu ashyaa, saddex arrimood weeye. Mid qaado oo cibaadaadka intooda badan ama kulligoodba, cibaadaadka kulligoodba niya loo shardiyaa, sababtoo ah niyadu camalka waxa kala sooca waa iyada. Wuxuu yidhi anniyatu, waxa koobaad waa niyo weeye, qofku inuu niyoodo in uu waxan uu ka maydhanayo ama qusligan uu samaynayo inuu niyoodo weeye. Labo, wa isaalatu najaasati, in najaasadii la suuliyo, najaasadii in la zuuliyo, in kaanat calaa badanihi, haddii qofka jidhkiisa ay ku taalo, haddii ay jirto nijaaso jidhkiisa qofkan ku taala, in la maydho oo la nadiifiyo ayaa iyana ta labaad ah.
Ta saddexaadna waxa weeye wa iisaalu lmaa, biyihii oo la gaadhsiiyo, ilaa jamiici ashacri, timaha oo dhan, waalbashrati, iyo maqaarka ama dubka oo dhan, yacni jidhkii inay biyuhu wada gaadhaan. Haddii qofku uu qusli samaynayo, jidhkiisiina qaybi qalalan tahay, macnaheedu waxa weeye qusligaasi ma dhammaystirna weeye, qusligaasi ma dhammaystirna weeye. Marka jidhka oo dhan in biyihii la gaadhsiiyo, la nadiifiyo weeye. Wa sunanuhu khamsa, waxaa sunne u ah maydhashada shan arrimood, khamsatu ashyaa, shan arrimood. Kow waxaa u ah atasmiya, qofku inuu bismi illaahi yidhaahdo, bismi illaahi inuu ku bilaabo. Waalwuduu'u qablahu, inta aanu maydhashadii bilaabinna inuu qofku weesaysto. Saddex, wa imraaru lyadi, inuu gacanta mariyo, cala aljasad, jidhka inuu gacanta mariyo. Afar, waalmuwaalaah, in maydhashadaasi ay xidhiidh noqoto oo aanay kala go'in. Shan, wa taqdiimu alyumna cala alyusraa, in dhinaca midig maydhidiisa laga horeysiiyo dhinaca bidix. Intaaba waxay ka mid tahay sunnooyinkiisii. Waxaynu markaa arkaynaa marka sunanka la tilmaamayo, sunanka marka la tilmaamayo ee faraa'idii, waxaynu nidhi niya waajib u ah qofku inuu rafculxadadkii iyo janaabadii iyo wixii uu markaa ka maydhanayay uu niyoodo. Gabadhuna sidoo kale dhiigagii ay ka maydhanaysay ay niyooto ayaa u ah shardiga koobaad ama fardiga koobaad ah. Isaalatu najaasa ta labaad ah, oo jirka in laga zuuliyo wixii najaase ah laga zuuliyo. Ta saddexaadna waxaa u ah baynu nidhi jirkii oo biyihii la wada gaadhsiiyo. Haddii jirkaaga qayb ka mida aanay biyuhu gaadhinna, in ay loo baahan yahay in si fiican biyaha loo wada gaadhsiiyo weeye. Sunantiina waxaynu nidhi shan arrimood weeye. Tasmiyadii ama bismillaahi baa ugu horeysa, weeso dhammaystiran ayaa ku xigta oo laga horreysiiyo. Qofku way bannaan tahay weesada haddii uu ka horreysiiyo, sidii aan hore usoo tilmaanay. Haddii uu intuu weesadii oo aan dhammaystirnayn lugihii uu ka reebay, intii kale intuu soo sameeyo maydhashada maydho, dabadeedna markuu maydhashada dhammeeyo lugihii maydhana way bannaan tahay. Hadduu kadib weesaystana way bannaan tahay, laakiin sunnuhu waxa weeye ka hor inuu markaa uu qofku weesaysto weeye. Iyo gacanta oo jidhka la mariyo. Haddii aanu gacanta jidhka marin oo biyihii isku fasaxo oo jidhkiisoo dhan biyihii sidaa ku gaadhaan, way ansaxaysaa iyo maydhasho way noqonaysaa. Laakiin muxuu khilaafay? Sunnadii ayuu khilaafay, oo gacanta in lagu maydho oo jidhka oo dhan gacanta la mariyo ayaa sunnadu ay tahay weeye. Waayahay, halkan waxaynu ka gelaynaa markaa faslun fii bayaani jumlatin min alaqsaali almasnuuna, caddayn aynu caddaynayno jumla, koox, min alaqsaali almasnuuna, maydhashooyinka sunnaha ah ayaynu halkan ka gelaynaa. Kuwii waajibka ahaa waynu soo sheegnay oo lix baynu ku sheegnay, saddex raggaa la gaara, saddexna dumarka ayay gaar u yihiin baynu nidhi. Haddaba kuwa sunnaha ahi maxay kala yihiin? Waaliqtisaalaatu almasnuuna, maydhashooyinka sunnaha ahi 17 guslan, 17 maydhasho weeye. 17 xaaladood ayaa waxaa sunno ah oo la sunneeyaa qofku inuu markaa qobaysto oo u maydho weeye.
Kitaabkaygu 16 buu dhahay.
Ma nuskhadaada 16 haysaa?
Furuud alwudu ma?
Maya, waxaa qusliga tag, ha qusliga tag. Waa yahay. Ka koobaad waxa weeye gusluljumuca, maalinta jimcaha ah in la maydho weeye. Gusluljumuca, maalinta jimcaha ah in la maydho weeye. Maydhashada maalinta jimcaha ah culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Culimo badani waxa ay qabaan inayba waajib tahay, inayba waajib tahay, waayo nabiga sal ly slam xadiid baa ka soo arooray tilmaamaya Idaa jaa axadukum ila aljumucati falyaqtasil, qofkiin haddii uu yimaado salaada jumcaha ah ha soo maydho weeye, marka uu imanayo ha soo maydho weeye. Laakiin xadiidka waxaa ka leexiyey waajibnimadii, ilaan amar buu ahaaye, waxaa ka leexiyey xadiid kale oo tilmaamaya qofkii man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicma waman iqtasala falguslu afdal. Xadiid kale nabigu sal slam wuxuu yidhi qofka soo weesaysta maalinta jimce way wanaagsan tahay, qofka soo maydhana iyadaaba ka fadli badan, oo qusliga iyo maydhashada ayaa fadli badan. Maadaama fadli iyo dheeraasho, yani inay dheeraad leedahay oo wanaagsan tahay la tilmaamay, waxay ka leexisay xadiidkii kale ee tilmaamayey waajibnimada ayay ka leexisay. Laakiin qofku inuu ku dadaalo weeye jumucada markaa maydhashadeeda inuu ku dadaalo. Sunnadii nabigana sala allahu alay wasalam saasay ahayd, sunnadii nabigana sala allahu alay wasalam saasay ahayd. Waxaa la tilmaamaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah oo mimbarka saaran ayaa waxaa soo galay Cuthmaan ibni Cafaan oo markaa weesadii ay garhkiisa ka da-ayso. Dabadeedna wuxuu ku yidhi Cumar, Cuthmaanow maxaad usoo habsaantay? Wuxuu Cuthmaan u sheegay, wuxuu yidhi waan mashquulay, anigoo mashquulsan baan arkay waqtigii oo isoo galay, dabadeedna wax kaleba kamaan gaadhsiinaynay, waan soo weysiistay oo masaajidkaan imi. Cumar wuu canaantay, wuxuu yidhi ma maydhasho la-aan baad ku dartay soo habsaamidii aad soo habsaantay? Halkaa waxaa laga qaadanayay Cumar agtiisa inay mutaqarir ku ahayd qof waliba marka uu imanayo salaada jumcada inuu soo maydho. Xikmadda ku jirtay waxay ahayd dee saxaabada in badan oo ka mid ih magaalada Madiina meelo ka yar fogfog ayay deganaayeen, xaafadan Cawaali la yidhaahdo oo magaalada Masjid Xaraamka marka la tilmaamayo iyo Masjid Nabowi marka la tilmaamayo, magaalada Madiina xoogaa bay ka durugsan tahay xaafadaasi, ilaa 9 kilomitir meelahaasaa la tilmaamaa, mise 9 mayl weeye ayaa la tilmaamaa inay u jirto. Saxaabadu halkaasi kasoo lugeynayeen, iyagoo soo dhididay bay imanayeen. Marka ijtimaacii muslimiinta iyo dadkii badnaayee meesha isugu imanayey, qofku de hadduu dhididayo waxa weeye dhididkii dadku way dhibsanayaan. Marka in lasoo maydho waxyaabaha loo jideeyey ayay ka mid tahay. Walciidayn, labada ciidood iyana in loo soo maydho ayaa ka mid ah. Isla xikmadda ku jirta jimcaha ayaa keensanaysa iyagana in markaa loo soo maydho. Walistisqaa, roobdoonta ayaa ka mid ah iyana in loo maydho. Waalkhusuufi waxaa ka mid ah dayaxmadoobaadka. Waalkusuufi iyo qoraxmadoobaadka. Saddexdaa dambe, khusuufka iyo kusuufka iyo roobdoonta, daliil xoog leh ma haystaan, laakiin waxaa looga tusaale qaatay ama qiyaas looga qaatay waxa weeye kulanadii kale ee jumcaha iyo la midka ahaa ayaa looga qiyaas qaatay, laakiin iyagu daliil xoogan oo si gaara ugu soo arooray in loo soo maydho ma jiro weeye. Waxaa kaloo ka mid ah waalguslu min gasli lmayiti, qofka meyd maydha inuu ka maydho. Kii hore waxaynu soo sheegnay meydka oo la maydho inuu yahay, kanna waxa weeye qofkii maydhay meydka inuu ka maydho. Waalkaafiri idaa aslam, qofkii gaaloobay ama gaalka ahaa markuu soo muslimayo ayaa iyana maydhasho looga baahan yahay. Masaladaas Nabiga sal ly slam saxaabi saxaabada ka mida oo markaa soo islaamay wuxuu faray inuu soo maydho, laakiin saxaabo fara badan oo soo islaamay oo aan maydhasho la farin baa jirta. Marka waxay ku tusinaysaa inay sunno tahay. Waalmajnuun, qofka waalan, iyo waalmuqmaa calayhi, qofka miir daboolma, idaa afaaqa, marka ay soo miirsadaan, marka ay soo miirsadaan oo soo kacaan. Majnuunka wax daliil ah oo kusoo arooray ma jiro, laakiin qofka suuxa, nabiga sala allahu calayhi wasalam xanuunkii uu u geeriyooday ee u dambeeyey, mar kasta oo uu suuxo wuxuu lahaa biyo ii keena oo biyo igu shuba, dabadeedna biyaa lagu wada shubayey. Halkaasay saxaabadu Salaaddii ma la gaadhay buu lahaa. Waxay ka qaateen markaa qofka miir daboolma in markaa maydhasho ay markaa sunne u tahay. Waalguslu cinda alixraam, qofku marka uu xarmanayo, marka uu xidhanayo cumro ama xaj uu xidhanayo, in uu markaa maydho. Walidukhuuli Makkata, Maka in la galo iyana waxay ka mid tahay sunnooyinka. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaagideeda ayaa iyana ka mid ah. Walilmabiiti biMusdalifa, Musdalifa in loo hoydo oo habeenkaa la joogo ayaa iyana ka mid ah. Waliramyi ljimaari athalaath, saddexdii dhagax ama saddexdii meelood ee dhagaxaanta lagu tuuran jiray ee jamra alkubraa iyo alsuqraa iyo alwusta, saddexdii meelood ee dhagaxaanta lagu tuuri jiray iyana in loo maydho ayaa sunne ah. Walitawaaf, marka uu qofku Kacbada tawaafayo inuu iyana usii maydho ayaa sunno ah. Walisacyi bayna Asafa waalmarwa, marka uu qofku ruclaynayo oo halkaa uu soconayo ayaa iyana ka mid ah in loo maydho. Walidukhuuli madiinati Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, magaaladii rasuulka gelitaankeeda ayaa iyana ka mid ah in loo maydho. 17-kaa arrimood ayuu sheekhu wuxuu ku tilmaamay inay ka mid yihiin maydhashooyinka sunnaha ah ee la tilmaamay. Wuxuu markaa kusoo bilaabay maydhashooyinka, wuxuu kusoo bilaabay salaadii jumcaha. Salaada jumcaha waa qofka laga doonayo oo ah qofka deegaankiisii jooga. Qofka musaafirka ah isaga salaad jumce lagama doonayo. Sidoo kale dad jamaaco oogi kara haddii aanay jooginna iyana jumcuhu wuu ka dhacayaa weeye. Wakhtiga salaada jumce waxay ka bilaabataa fajru saadiq, aroortii wakhtiga salaada subax ayay ka bilaabataa. Guslulciideyn waa labadii ciidood, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri, in loo maydho. Wakhtigoodu wuxuu ka bilowdaa habeenka bartamihiisa ayuu ka bilowdaa. Istisqaagii baa ka mid ah, roobdoontii ayaa iyana ka mid ah. Waxaa ka mid ah khusuufkii iyo kusuufkii, waa dayax madoobaadkii iyo qorax madoobaadkii. Iyo walguslu, iyo in la maydho ayaa ka mid ah. Min ajli gasli lmayiti, in qof muslim ah iyo qof gaala wuxuu doona ha ahaadee la maydho, loo maydho ha almayit. Isaga laftiisa in la maydhaana waa waajib, isaga laftiisa in la maydhaana waa waajib, laakiin waa waajib ama fardi kifaa'i ah. Muslimiinta qeyb ka midii haddii ay u kacaan ay ku filan tahay oo ka dhacayso, qeybtii kale ay ka dhacayso, sababtoo ah waxay ka mid tahay meydka xuquuqda uu inagu leeyahay in la maydho, in la kafmo iyo in la aaso iyo in lagu tukadaba, xuquuqda uu inagu leeyahay bay ka mid tahay. Xuquuqdaasi haddii qof muslimiinta ka mid ah ama koox muslimiinta ka mid ah ay u kacdo way ku filan tahay. Laakiin halkan wuxuu leeyahay sheekhu, wuxuu ku tilmaamayaa maydhashadii meyidkii, yacni qofkii maydhayey ayaa laga rabaa inuu isna ka maydho oo sunno ah. Waayahay, qofkii gaalka ahaa markuu soo islaamo isna waa sunne ayaynu nidhi, laakiin wuxuu sunno yahay haddii aanu janaabo la iman. Hadduu gaalkii janaabo la yimaado markuu soo islaamay isagoo aan maydhan, hadduu janaabo la yimaado dee quslul janaaba ku waajibaya wey. Ha, ama gabadhii gaalada ahayd aanay xayd iyo ku jirin, markaa waxaa laga rabaa haddii xayd iyo ay ku jirto, markaa dhiigagii ku jirto, in ay maydhato waajib bay noqonaysaa. Almajnuun walmuqma calayhi, haddii ay soo markaa miirkooda usoo noqdana iyana maydhashadaasa laga rabaa. Qofku marka uu xarmanayo oo uu ixraam xidhanayo isna maydhashaa laga rabaa. Haddii uu qofkaasi qof weyn oo qaangaadha yahay, Iyo haddaanu ahayn, haddii uu qof waalan yahay iyo hadduu qof lama kala saarin, gabar daahira iyo midaan daahir ahayn lama kala saarin, laakiin muxrim baa si guud loo tilmaamay inay sunno u tahay in uu maydho. Ka waran haddii qofka muxrimka ee ama ixraamka samaysanaya uu waayoba biyo uu waayo, tayamum buu isna la imanayaa weeye. Maka oo la galo, ama xaj ha loo galo ama cumro ha loo gale, iyana waxaa sunne ah in loo maydho weeye. Carafo in la istaago waa sagaalaadka bisha Dilxija, iyana waa sunne sunnooyinkii Nabiga sal slam ka mid ah. Almabiit bimusdalifa, Musdalifa in lagu hakado. Albaajuuri oo ka mid ah ragga xawaashida ku leh kitaabkan, isagu wuxuu leeyahay Musdalifa iyo intan ka dambaysa waxa weeye waa laga xoog badan yahay, ra'yi marjuuxa weeye, maydhasho in loo baahan yahay. Haddii Carafa la istaagay oo la maydhay, yacni Musdalifa oo ku xigta iyo kuwan degdega ee ku xiga xoogaa waa laga yar qurux badan yahay buu leeyahay, oo iyagu dee waa laba qosli oo isu dhow dhow weeye, waa laba qosli oo isu dhow weeye. Ramyu ljimaari thalaath, saddexdii meelood ee lagu dhagax tuuran jiray iyana in loo maydho, waa iyaga waxaa la dhagax tuurtaa ayaamu tashriiq, maalmaha saddexda ah ee maalinta ciidda ka dambaysa ayaa la dhagax tuurtaa. Marka laga reebo jamratulcaqaba oo iyadu maalinta ciidda lafteeda dhacda weeye. Waayahay. Waalguslu litawaaf, isna tawaafka qofku uu tawaafayo ayuu isna u maydhanayaa. Haa, tawaafku saddex qaybood buu ahaa: tawaaf ifaada iyo tawaaf wadaac iyo tawaafu quduum. Haa, tawaafu quduum iyo tawaafu ifaada iyo tawaaf wadaac, saddexdaaba maydhashaa loo baahan yahay weeye.
Sheekh, saddexdaa maxay kala yihiin?
Tawaafu quduum waa qofku marka uu yimaado xaramka oo uu tawaafka ugu horeeya samaynayo ayuu u maydhanayaa weeye. Ifaadadu waxa weeye marka ay dadku soo rogmaan oo soo noqdaan ayaa iyana tawaaf la sameeyaa. Wadaacana waa ka lagu sii macasalaamaynayo oo ugu dambeeya. Marka midna waa u dhexeeya labana, midna waa tegitaankii iyo sagoontintii, midna waa imaanshihii hore. Ha, saddexdaas tawaafna waxaa la rabaa oo sunno ah in markaa loo maydho weeye. Sacyigii, sacyiga waxaa looga tusaale qaatay tawaafka, sababtoo ah halkan Safa iyo Marwo dhexdooda meelaha cidhiidhiga ah oo dadku ay cidhiidhiga badan ku dareemaan bay ka mid tahay. Marka maadaama tawaafkiiba la yidhi maydhashaa la rabaa oo sunne ah, sacyiguna isna maydhashuu u baahan yahay ay culammadu tilmaamayaan. Magaalada Rasuulka sala Allahu calay wasalam oo Madiina ah gelitaankeeda iyana saasuu sunnuhu yahay in markaa la maydho. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lmasxi cala alkhufayn, labadii khuf in la maydho. Waxaa kala jira laba arrimood, alkhufayn iyo aljawrabayn. Khufayn ama khufka waxaa la yidhaahdaa wixii ka samaysan harag ama wax la mid ah, harag ama wax la mid ah, cagtana qariya oo astura ayaa la yidhaahdaa, soona gaadha ilaa halkaa kuraamaha ama canqowga meesha la yidhaahdo soo gaadha. Jawaaribtana waxaa la yidhaahdaa waa soksiska ama sharabaadada caadiga aynu naqaano, oo wixii maro ama suuf wax la mid ah ka samaysan ayaa la yidhaahdaa. Labadaba in la masaxo way bannaan tahay, labadaba in la masaxo way bannaan tahay. Waalmasxu cala alkhufayni, labadii khuf ee lugaha la gashanayay in la masaxo jaa-izun, way bannaan tahay weeye. Xukunkeedu waxa weeye wuu bannaan yahay, waana wuxuu istaagayaa waxa weeye wakhtigii weesada halkii la maydhi lahaa iyaga ayaa la masaxayaa oo dusha laga masaxayaa weeye. Waaye bihalaathati sharaa'id, wuxuu ku bannaan yahay saddex shardi in laga helo, saddex shardi in laga helo. Kow waxa weeye an yabtadi'a, Qofku inuu ku bilaabo lubsahumaa, labadooda xidhashadooda, bacda kamaali tahaara, tahaaro dhammaystiran kadib. Waad weesaysatay, weesadii markii aad dhammaysay ayaad sharabaadadii ama khufaynkii xidhatay. Marka waa shardiga koobaad. Ka waran haddii aanoo weesadii wada lugtan midig markaan maydho aan sharabaadkii ama khufkii geliyo, dabadeedna lugtii bidix maydho khufkiina geliyo? Ma ansixin, ma ansixin. Waayo bacda kamaali tahaara baa la tilmaamay. Marka hore tahaarada weesadu ha dhammaystiranto, kadib xidho. Weesadu ha iswada raacdo oo ha dhammaystiranto. Ha waayahay, sharaxuba sheikhu kusii tilmaamayaa. Wa an yakuuna, waa inay yihiin labadaa khuf ama labadaa sharabaad, saatirayni, kuwa qarinaya, limaxalli ghasli lfardi, meeshii la maydhayey faradka weesada, meeshii la maydhayey oo min alqadamayni ah, labada lugood. Haddii sharabaadku ay gaaban yihiin oo aanay kuraamahan ama canqowga soo gaadhayn oo sharabaadadan kabaha ku dhex qarsoonba ay yihiin, iyagu ma ansaxayaan. Waa inay lugta ka soo sarreeyaan. Waa intii weesada la maydhi jiray inay wada asturayaan wey.
Sheekh, kuwana kale may noqonayaan?
Ma asturayaan? Haa, way asturayaan.
Waan masixi karaa?
Haa.
Dee anqowgiin bay taagan yihiin.
Ma muuqdaa?
Way yaryihiin laakiin.
Haa, eeg, ma muuqdaa mise way astureen, way qariyeen? Waxaa la rabaa weesada intaad maydhaysay weeye, intaad maydhaysay inuu qarinayaa la rabaa. Haa, waayahay. Shardiga labaad, shardiga koowaad waxaan nidhi in tahaaro dhammaystiran lagu gashado. Shardiga labaadna waxa weeye meeshii weesada intii la maydhayay inay qarinayaan weeye. Saddex, wa an yakuuna, inay yihiin, mimaa yumkinu, waxa ay suuragal tahay, tataabucu lmashyi calayhima, in socodka la isku raacraaciyo. Haddii marka aada lug qaadidba midi kaa dhacayso oo aad dib usoo qabanaysid oo aanay lugihii qabsanayn oo waxaad marba soo celcelinaysta yihiin, lama masixi karo, lama masixi karo. Waa in wax lugta markay ku xidhan tahay ama lugta kugu jirto aad ku socon kartid ay yihiin oo socodkii aada isku raacraacin kartid weeye. Waaye, saddexdaa shardi ayaa laga rabaa weeye, saddexdaa shardi ayaa laga rabaa. Shardiga koowaad waxaynu tilmaanay inuu tahaaro dhammaystiran uu qofku ku xidho weeye, tahaaro dhammaystiran in uu qofku ku xidho weeye. Shardiga labaadna waa labadii qof ama labadii sharabaad inay booskii o dhan wada qarinayaan weeye. Shardiga saddexaadna waxa weeye in kuwa lagu socon karo oo markaa aan kaa dhacdhacayn waa in ay noqdaan, waa inay noqdaan weeye. Culimmada qeybtood baa waxay tilmaamaan maraday ka samaysan yihiin ama shayay ka samaysan yihiin, shay qarale waa inuu noqdaa, shay aan la iska dhex arkayn waa inuu noqdaa. Shuruudo badanoo noocaasa lagu xidhaa, laakiin ma xoog badna, ma xoog badna. Waxaana wanaagsan dee wixii lugta kuu asturaya, saddexdaa shardina laga helay, insha Allahu inaad isticmaali kartid. Haddaba muddadii ama waqtiga la masixi karo ama masixu bannaan yahay waa intee? Wayamsaxu lmuqiimu, qofka neg, qofka aan safarka ahayn oo deegaankiisii jooga, wuxuu masaxayaa yowman waleyla, habeen iyo maalin ayuu masaxayaa. Waalmusaafiru, qofka safarka ahina, 3 ayaamin, 3 maalmood, bilayaaliihinna, oo habeenadoodii wata. Yacni qofka magaaladiisii jooga 5 salaadood buu masixi karaa. 5 salaadood, habeen iyo maalin maxaa ku jira? 5 salaadood baa ku jira. Shantaas salaadood buu masixi karaa. Qofka musaafirka ahina 3 maalmood 15 salaadood baa ku jira. 15-kaas salaadood ayuu masixi karaa weeye. Haddaba waqtigu goormuu u bilaabanayaa masaxaadda? Waibtidaau lmuddati, waqtiga bilaabashadeedu waa min xiina yuxdithu ama min xiini yuxdithu, Wakhtiga uu qofku xadath la yimaado, weesadu ka jabto, bacda lubsi lkhufayni, labadii khuf intuu xidhay kadib. Yacni waxaa la bilaabayaa, haddaan tusaale ahaan salaad subax baan weesaystay, waan niyooday, sharabaadadii baan ku xidhay, waan ku shaqo tegay. Gelin horoo dhan weese igama jabin, gelin dambena igama jabin. Habeennimadii salaaddii cishaa'igayba iga jabtay. Wakhtiga aan bilaabaya salaaddii subaxee aan ka imi ma aha, waa salaada cishaa'iga ee markaa aan u baahday. Ama waxayba iga jabtay tusaale ahaan duhurkii bay waxay iga jabtay salaaddii casar kadib bay iga jabtay. Maqrib baan waxaan u baahanahay inaan weesaysto, soo maaha? Markaa aan masaxayo oo masaxa koowaad sameeyo ayaa waxaa ii bilaabanaysa muddadii aan masaxayay. Markaa aan masaxa labaad sameeyo, masaxa koowaad sameeyo, ilan kii hore waan maydhay, kii hore maydhasho iyo tahaaro dhammaystiran baan ku gashtay, maan masixin. Masaxa koowaad baa muddadu iga bilaabanaysaa weeye. Haddaan magaaladayda joogana habeen iyo maalin baan leeyahay, haddaan musaafir ahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen ayaan leeyahay weeye. Haddaba fa in masaxa, qofku haddii uu masaxo filxadari, isagoo aan safar ahayna deegaankiisii jooga, huma saafara, dabadeedna isagoo muddadii habeen iyo maalintii ahayd aanay ka dhammaan ayaaba safar soo galay oo wuu safray. Haa, aw masaxa fi safar, ama isagoo oo safar ku jira ayuu masaxay oo muxuu haystay 3 maalmood iyo 3 habeen. Huma aqaama, dabadeedna waabuu iska joogo safarkii, ayuu markaa meeshii uu yimi ee safarka kusii ahaa ayuuba ku nagaaday oo uu ka baaqday. Atama masxa muqiim, wuxuu dhammaystirayaa intii qofkii joogay uu masaxayay oo habeen iyo maalintii ah. Tusaale ahaan waan xidhxidhay, safar baan isu diyaariyey, masaxaad baan sameeyey, safarkii markaan baxay masaxaad baan sameeyey. Haddii magaalada iigu xigta oo kale aan fadhiistay oo iska joogay, habeen iyo maalin uma dhammaystiranaya oo ah muddadii qofkii meesha joogay. Haddii aan magaaladeyda anoo jooga oo habeen iyo maalintii xidhay safar igu yimaadana, habeen iyo maalintaydii unbaan joogaa, habeen iyo maalintii unbaan markaa xidhanayaa weeye. Waa
Magaaladii kale tagtayna waa habeen iyo maalintii un.
Maya, saf yacni joogitaan baad ku xidhatay, masxigii ku xidhatay, habeen iyo maalin baad ku dhammaystiran kartaa, habeen iyo maalin. Haddaad sii safaraysid oo safarkaaga sii wadanaysid, waa in aad weesaysataa weese dhammaystiran, dabadeedna dib u xidhataa, markaa niyootaa saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen. Haa, markaa waa inaad niyootaa. Waayahay, marka waxaynu soo tilmaannay oo aynu halkan ku tilmaannay waxa weeye muddadii la xidhanayey 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen oo qofka musaafirka ah iyo qofka muqiimka ah oo habeen iyo maalina ayaynu soo tilmaanay weeye. Qofka haddaba safarka uu u socdo, haddii uu yahay safar macsi iyo dunuub uu u safrayo, ruksadaasi ma u jirtaa? Uma jirto weeye. Haa, qofka xumaan u safraya uma jirto weeye ruksada noocaasi, sababtoo ah qof Ilaahay subxaana wa tacaala dee caasiyaya in loo fududeeyo oo markaa ruksooyin la siiyo, arrintaasi kuma jirto weeye. Waaya, wayabtulu lmasxu, masaxaadii la masaxay kabaha ama khufeynka la masaxay, waxa uu ku buraa oo ku jabaa bihalaathati ashyaa, saddex arrimood haddii ay dhacaan. Kow, bikhalcihimaa, haddii la siibo. Haddii la siibo, qofku tahaaruu qabay, masxi buu sameeyey, weesadii way ka jabtay ayuu leeyahay. Arrintaa Imaamu Nawawi baa ku khilaafay imaamkiisii Shaafici. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi kama jabayso, tusaaluuna soo qaatay, tusaaluu soo qaatay. Qof baa weesaystay, timo badan leh, timihii weesada markuu marayay madaxa wuu masaxay, isagoo aan salaadii tukan ayuu barbershop tegay, dabadeedna timihii buu iska xiiray, wixii uu masaxayba wuu xiiray.
Way ka hadheen. Qofka ma waxaa la odhanaya weysadii way kaa jabtay? Maya, lama odhanayo. Wuxuu masaxayna meesha way ka baxeen. Tusaale ahaan, qof kalaaba wuxuu sameeyey, cimaamad buu sitay, dabadeedna masaxaadii buu madaxa dushiisa mariyey, cimaamadii buu iska saaray, waa la mid. Marka wuxuu yidhi qofkani khufayn buu masaxay, khufaynkii buu siibay, dee weese kuma jabin, weese kuma jabin. Weesadu waxyaabahay ku jabi jirtay waynu naqaanay. Ha, masxiganna booskii weesada iyo booskii maydhiduu taagan yahay. Marka taas imaamku uu ku khilaafay, sheekhiisii uu ku khilaafay weeye. Marka khalcigaas wuxuu yidhi kuma jabayo, laakiin madhabtu waxay qabtaa in khalci ama haddii la siibo sharbaadadii markaa masxigii uu meesha ka baxayo. Wainqidaa'i lmudda, muddadii wax la masaxayey iyana in ay meesha ka baxdo oo ay dhammaato ayaa masxigii isna ku hakanaya ama ku istaagaya. Iyo wamaa yuujibu lgusla, wamaa yuujibu lgusla, iyo waxyaabihii maydhashada waajibinayay hadday yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii qofkii isagoo masxi u socday habeen iyo maalin ah, ama saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen masxigii hadduu u socday, uu janaabo ku dhaco ama jimaac uu galo qofkaasi, ama gabadhii dhiig ku yimaado, dee masxi ma jiro meeshii, waxaa ka baxaya dee wax ka weyn oo qusli abaaba yimi. Marka wax kasta oo maydhasho waajibiya iyana weesada iyo wixii la mid ahba way jebinayaan weeye. Marka masxigiina halkaasuu raacaya weye. Waayahay, faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi tayamumi, boodhaysigii, boodhaysigii ayuu u yahay. Waayahay, tayamum qof aan biyo heli karayn.
Sheekhta dambe maxaa tiri? Qofku hadduu jimaac sameeyo qusligii markaasi?
Waxaa meesha ka baxaya masxigii habeen iyo maalin ahaa, dee weysadii way jabtay, masax ma jiro, maydhashaa timi. Maydhashadana qofku isagu kabaha xidhan dee ma maydhanayn, jidhkao dhan inay biyuhu gaadhaan bay ahayd. Marka mar haddii wax maydhasho keenay uu yimaado, qusligii masxigii wuu jabayaa, masxigii meesha wuu jabayaa oo waxaa loo baahanayaa qubayskii baa loo baahanaya.
Tani kale ee la isku khilaafay in la saaro iyo in kale marka inta badan.
Wuxuu tilmaamayaa sheekhu khalci, yani kabaha in la saaro, kabaha in la saaro ayaa masxigii ku burayaa buu leeyahay, habeen iyo maalinta ahaay oo socday. Tusaale ahaan, waad masaxday, dabadeedna
Maxaan masaxay? Ma kabaha?
kabihii baad masaxday, weesadii intii kale aad soo samaysay, sharbaadadii markii la marayay baad masaxday. Haddii aad iska siibtid, waa inaad weese doonataa buu ku leeyahay. Masxigii meesha uu ka baxay, masxigii meesha uu ka baxay, waa inaad weese dhammaystiran samaysataa buu leeyahay.
Sigsaantii waan masaxay.
Haye.
Kabihii iyo maxaa loo keenaya? Sigsaantii kabahaas kala laba maaha.
Khufiga, almasxu cala alkhufayn, labadaba way ku dhacaan, wixii lugta la geliyo oo dhan. Ilan khufeynka la isticmaali jiray booska kabahay taagnaayeen, may ahayn wax kabaha ka hooseeya. Haa, booska kabahay taagnaayeen. Haddana haddaad soksiska keliya masaxdid oo aad ku ekaatidna waad samayn kartaa, haddii aad kabaha masaxdidna waad samayn kartaa.
Sheekh, shaqadoo kale marka laga jiro, musqusha galo, ka soo baxo, weysaysto, kabihii baan gashanaya shaqada.
Sax.
Soo saaka markaan baxayeyna sharaabaadkii baan masaxay, ma markii meeshii aan shaqadiina kabihii baan masaxay.
Haye.
Soo dad baa kabaha saara, sharaabaadka masaxa.
Maya, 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 markii waxaad niyootay,
Marka kabaha ma masaxay?
Markii hore.
haddii markii hore aad niyootay kabaha inaad masaxdid, iyagaad masaxaysaa. Haddaad niyootay sharbaadka inaad masaxdidna, kabaha waa inaad saartaa oo iyaga masaxdaa.
Hadda.
Aday kugu xidhan tahay, niyadda aday ku xidhan tahay. Ha,
Labadaba may noqon kartaa haddaa sharaabaadka masaxo?
waxaaba kuu fudud adiga marka hore aad niyoonaysid kabta inay nadiif tahayna aad eegtay, weese dhammaystiranna aad samaysay, kabaha niyoodba inaad ku masaxdid.
Kabaha sharaabaadka gasho niyowna.
Haa.
Horta su-aasha inoogu imaanaysa u faham, su-aalaha weydiinaynaa.
Ha, waayahay. Waxaan nidhi marka imaamku wuxuu tilmaamayaa, Imaam Nawawi wuxuu tilmaamayaa masxigaas yacni aad masaxday, yacni wayabtulu buu yidhi almasx, masxigaasi wuxuu burayaa haddii la saaro Sharabaadadii buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay sharabaadadan la saaray haddii weesadu jabto ayuunbaa dee weesadu jabaysaa oo meesha ay ka baxayaan, laakiin ma jabinayso weesadii, ma jabinayso oo qofku inuu weesaysto uma noqonayso wey. Waayo, faslun fi tayamum, faslun fi tayamum. Kanina wuxuu baab u yahay boodhaysigii ama caraysigii. Atayamum waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan qasdiga ama qofku meesha uu aadayaa la yidhahda. Tayamama ama yamama, jihada uu u socdo ayaa la yidhaahdaa. Shareeco ahaanna waxaa la yidhaahdaa in ciid daahir ah qofku uu wejiga iyo gacmaha mariyo isaga oo ka bedel qaadanaya weesadii, weesada booskeedii iyada oo u gelaysa ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, wuxuu yidhi wa sharaa'itu tayamum, shuruudaha boodhaysiga ama caraysiguna khamsatu ashyaa, shan arrimood weeye. Shan arrimood marka la helo ayaa loo ogol yahay qofku inuu ku tahaarad qaato ciiddii, inuu ku tahaarad qaato. Kow waxa weeye wujuudu lcudri, cudurdaar inuu jiro, sabab qofkan ciidda u geynaysa in ay jirto. Sababtaasina laba midun bay noqon kartaa: bisafarin aw marad, safar uu ku jiro ama xanuun yimi. Labadaasaa keeni kara, xanuun yimi ama safar ayaa keeni kara. Labo, shardiga labaad waxa weeye wa dukhuulu waqti salaa, salaada waqtigeedii inuu soo galay ayaa iyana shardiga labaad uu yahay. Oo tayamum ma samayn karaa iyadoon salaadiiba la gaadhin? Maya, salaadiiba iyadoo aan la gaadhin tayamum lama samaynayo wey. Sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlayay salaada, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati baa weesadii la yidhi. Aayaddaa weesada xagga dambena waxaa laga yidhi fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Markaa salaad taagan oo waqtigeedii la gaadhay ayay aayaddu tilmaantay. Marka waqtigii salaaddu inuu soo galay weeye, waqtigii salaaddu inuu soo galay weeye. Culimmada qeybtood baa kasoo horjeeda, waxay leeyihiin dukhuulul waqti looma shardiyo weesada, iyadoo aan salaada waqtigeedii la gaadhin somaan weesaysan karayn. Haa, tayamumkuna booskiisii buu ku jiraa, haddii salaadii aan la gaadhin waan boodhaysan karaa, wax dhibaataa ma laha. Culimmada qeybtood ayaa le weeye. Wa talabu lmaa, shardiga saddexaad waxa weeye qofku inuu biyo doondoono, inuu biyo horta raadiyo ayaa shardiga saddexaad ah. Afar, wa tacadur isticmaalihi, biyihii in la adeegsan kari waayo. Laba arrimoodba in loo adeegsan kari waayo: xaalad caafimaad oo biyihii haddii aad jirkaaga marisid ama nabar baa ku yaala oo way kaaga darayaan, ama qabow ziyaado ah ama kulayl ziyaado ah oo jirkaaga waxyeelaya ayayba biyahani xaaladoodu ku sugan tahay. Haa, ama biyihiiba waad u baahan tahay oo cabitaan iyo weese kuma wada gelayaan. Haa, marka tacadur isticmaalihi, yani waad adeegsan kari weydi, biyihii way yaalaan laakiin waad adeegsan kari weydi. Waaye wa icwaazuhu bacda alab, iyo inaad weydid. Shardiga ee ku xiga waxa weeye inaad weydid markaad doondoontay kadib aada doondoontay. Iyo shardiga ugu dambeeya oo ah waturaab, in la helo ciid aldaahiri, ciiddaasoo daahir ah, alladii lahu gubaarun, ciiddaasoo boodh leh. Fain khaalatahu, haddii ciiddii ay badhaxdo oo dhex gasho jisun, nuurad, aw ramlun ama bacaad, lam yajuz, ma bannaana ayuu leeyahay. Masalada ugu dambaysa, ciid in la helo buu sheekhu u shardiyey. Culimada Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin gidaarka waa lagu tahaarad qaadan karaa oo waa lagu boodhaysan karaa, sababtoo ah wuxuu ka samaysan yahay jinsigii ciidda. Gidaarkan waxa laga sameeyey iyo waxaan la mariyey soo wax ciidda ka yimi maaha bay leeyihiin.
Maadaama wax dhulka ka yimi oo ciidda ka yimi uu yahay, waa isla dee ciiddii meeshan, waa isla ciiddii. Laakiin sheekhu wuxuu shardiyey inuu boodh leeyahay, booskaasna dee gidaarkii boodh ma laha, gidaarkii haa wax kaasoo raacaya oo gacantaada kusoo raacaya ma jiraan. Marka waa masalo kolleyba culimmadu ay ku wada hadlaan. Halkan waxaynu ka tilmaannay markaa tayamumkii shuruuddiisii shan arrimood ayaynu ku tilmaannay. Shardiga koowaad waxaynu nidhi qofku inuu cudurdaar haysto, safar iyo xanuun miduun. Dee qofka magaaladiisii jooga oo biyo haleeli kara oo aan xanuunsanayn, isagu dee tayamum booskiisii ma soo gelayo weeye. Laba waxaynu nidhi wakhtigeedii inuu soo galo, iyadoon wakhtigeedii soo gelin dee waxaa laga yaabaa salaadda wakhtigeeda marka la gaadhaba qofku inuu biyo helo ayaaba suuragala. Shardiga saddexaad waxaynu nidhi qofku inuu biyihii doondoono, inuu biyihii doondoono ama wixii uu sitay iyo alaabtiisii ha ka dhex doondoono ama meelahan ha warwareego oo jihooyinka afartaaba ha eege, inuu biyo doondoono. Shardiga afraad waxaynu nidhi biyihii in la isticmaali kari waayo, sida inuu naftiisii ama xubini inay meeshaa ku tagto uu uga baqo, ama biyihii uuba xayawaan iyo bahalo waaweyn oo ka sokeeya uu uga baqayba ha noqoto, ama biyihii dee dhibaato kale oo ka hor istaagtay ha jirto. Marka biyihii inuu isticmaali kari waayo, iyo wa icwaasuhu bacda alab, biyihii markii uu doonay inuu waayo. Hadduu helo dee weesaa laga rabaa oo markaa tayamum ma imanayo, laakiin hadduu waayo iyana waa shardiga afraad weeye. Shardiga shanaad waxa weeye ciid daahir ah in la helo, ciid daahir ah oo aan la soo xadin, oo aan ciid qabri ahayn, qabri lasoo qoday aan ahayn, ciid nadiifa in la helo ayaa loo baahan yahay, oo weliba boodh leh buu shardi uga dhigay, gacantaada wax ka soo raacayaan marka aad ku dhufatid weeye, marka aad ku dhufatid gacantaada ay wax ka soo raacayaan weeye. Waayahay, haddaba faradkii iyo waajibaadkiisii maxaa ka mid ah? Wa faraa'iduhu arbaca, afar arrimood baa faradkii iyo waajibkii tayamumka ka mid ah. Kow waxa weeye anniya, inuu qofku niyoodo tayamumka iyo boodhaysiga. Sida weesadiiba niyad looga baahnaa ayaa boodhaysigana waxaa looga baahan yahay niyad looga baahan yahay. Labo, wa masxu lwajhi, qofku wejiga inuu masaxo weeye, ha inuu gacantii markuu ciidda ku dhufto markaa wejiga uu masaxo. Saddex, wa masxu lyadayni maca almirfaqayni. Masaladan gacmaha inteebaa la masaxayaa culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin, bal afarta madhabood laba madhabna dhinac bay martay, labana dhinac bay martay. Marka jamhuur iyo ma kala jiraan, waa meel dhexaa la kala taagan yahay. Shaaficiyada iyo axnaaftu waxay mareen weesada imisaa la maydhayey. Weesada waxaa la maydhayey gacanta ilaa suxulkaa la maydhayay, soo maaha? Masaxaaduna waa ilaa suxulka yidhaahdeen.
Imse jeeraa ciidda loo soo qaaday?
Waa laba jeer, hal marna way ansaxaysaa. Maya, yacni hal mar oo aad gacanta dhulka ku dhufatay wejigana marisay, iyo marka labaad oo aad gacanta ku dhufatay oo labada gacmood aad marisay. Saasay leeyihiin culimmada qeybtooda, shaaficiyada iyo axnaaftu saasay leeyihiin. Maalikiyada iyo xanaabiladuna waxay leeyihiin maya, gacanta inta la masaxayo waa intan hore un, ma aha gacanta oo dhan, gacanta oo dhan ma aha ayay leeyihiin. Marka waa masalo lagu kala aragti duwan yahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya ayaa iyo saxaabada oo markaa ciidan la diray ku jiray ayaa madaxa nabar kaga yaalay oo dabadeedna wuu jinaabooday. Dabadeedna waxaa loo sheegay inuu maydhasho u baahan yahay oo qobaysanayo. Wuu qobaystay, waanu dhintay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qataluuhu qaatalahum allah, war ilaahay ha dile, way dileen. Waxaa ku filayd inuu gacanta dhulka saa ugu dhufto, wejiga saa u masaxo, gacmahana uu saa u masaxo.
Wuxuu nabigu tusay sala allahu alay wasalam in intaa hore gacmaha la masaxayo ayuu ficil ahaan saxaabadii u tusay, ficil ahaan uu saxaabadii u tusay. Marka masalo lagu kala aragti duwan yahay, masalo lagu kala aragti duwan yahay weeye. Wa masxu lyadayni, labada gacmood in la masaxo, maca almirfaqayni, ilaa labada suxul ayaa ka mid ah. Waatartiib, iyo in la kala horreysiiyo. Tartiibkaa daliil xoog badan oo kusoo arooray ma jiro sida loo kala horreysiinayo, waayo adilo tilmaamaysa in gacmaha la masaxayo dabeedna wejiga la masaxayaana way jiraan, adilo tilmaamaysa wejigu inuu horeeyana way jirtaa. Wuxuu ka tegey sheekhu oo madhabtana muctamadka ah oo madhabta shaaficiyadana si xoog leh ku jirta ugu jirta inay laba darbadood tahay, labada darbadood in ay tahay hal mar oo lagu dhufto gacanta wejiga lagu masaxayo iyo mar labaad oo gacmaha ah. Culimmadu waxay u tilmaameen laba darbadood ama laba jeer. Waxay yidhaahdeen marka koowaad ee aad samaysay boodhkan aad wejigii ku masaxday, boodhkii waad isticmaashay, boodh aad isticmaashay baad gacmahana marinaysaa bay leeyihiin. Weesada haddii aad biyo ku weysaysatid mar labaad ma ku weysaysan karaysay? Waa maya, soo maaha? Waxay yidhaahdeen ciidanina waa ciid mustacmal ah, ciiddii aad markii hore wejiga ku masaxday waa mustacmal oo ciid cusub gacmaha u qaad ayay leeyihiin. Marka Hal marna way ansaxaysaa, nabig sal slam way ka sugnaatay, nabig sal slam way ka sugnaatay.
Hal marra waa ansaxaysaa.
Laakiin muctamadka fiqiga shaaficiga waxa weeye darbataan, laba jeer oo lagu dhufto weeye. Wa sunanuhu, laakiin halkan sheekh wuxuu ku darayaa baan rajeynayaa inuu sunan ku darayaan filayaa, maya kumuu darin. Waayahay. Wa sunanuhu, sunnooyinka tayamumkana waxa weeye halaathatu ashyaa, waa saddex arrimood keliya. Altasmiya, in bismi illaahi la yidhaahdo ayaa kow u ah. Labo waxa weeye taqdiim wa taqdiimu alyumna cala alyusra, in midig iyo bidix la kala horreysiiyo oo gacmaha marka aad masaxaysid ta midig aad ku horreysiisid kadibna ta bidix aad ku xejisid. Iyo saddex, walmuwaalaah, masaxaadu inay xidhiidh noqoto oo aan wakhti badani u dhaxayn. Saddexdaas ayuu halkaana ku soo koobay. Waayahay. Waladii yubtil atayamum iyo insha allahu inta dambe waxaynu israacin doonaa haddii alla idmo darsiga dambe. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum. Su-aalo yaryar baa iska jira, sheekh.
Haye sheekhi, fadal.
In la fahmo arrimahan aad bay muhiim u yihiin.
Waa sax.
Maxaa yeelay cibaadadii weeye asal aasaaskeedii.
Waa run.
Khufeynku haddii laba laba su-aasha waxaa weeye khufeynka imisa masxo la ogol yahay in la mariyo gacanta iyo inay khafiif yihiin, labadaas shuruudood.
Culimadu masalada laba qowl bay ku leeyihiin ama ay ku tilmaamaan. Culimada qeybtood waxa ay tilmaamayaan oo weliba wax ku adadkeeyey in aanu shafaaf noqon oo aan la iska dhex arkayn, inaanu la iska dhex arkayn ayay culimada qeybtood ku shardiyaan. Culimada qeybtoodna waxay leedahay hadduu asturayo ama uu daboolayo intii weesada la maydhayay, siduu doonaba ha u ekaadee, waxa weeye booskii wuu joogaa oo waa la masixi karaa. Taasaana xoog badan, taasaa xoog badan in la masixi karo haddii uu asturayo intii weesada la maydhayay ayaa xoog badan. Qaabka loo masxinayo ama sida loo masxinayo waxa weeye daahirka iyo xaggan hore dusha saasaa gacanta loo marinaya.
Iyadoo
Aan tusaale ku same Haa, aan tusaale ku sameeyo.
Aad bay muhiim u tahay.
Ciiddii labada gacmood baad saa ugu dhufatay, dabadeedna wejigii ayaad ku masaxday. Mar labaad baad ciiddii ku dhufatay. Haddii aad kaa hore qaadanaysidna labada qowlba laba qowloo jira weeye. Mar labaad baad ku dhufatay labadii gacmood. Haddii aad ilaa halkan suxulka gaadhsiinaysidna waad ku masaxaysaa ilaa suxulka, waad ku masaxaysaa ilaa gacanta.
Haddii aad inta hore qaadanaysidna, waxa weeye sidanaad u masaxaysaa, sidanaad u masaxaysaa. Taasi waxa weeye tayamumkii. Tan masxiga caadiga ah ee weesada intii kaleo dhan baad soo samaysay, almasxu cala alkhufeyn, weesadii intii kaleo dhan baad soo samaysay. Tan waxaad samaynaysaa biyihii gacantaadiioo qoyan ayaad xaggan hore kaga soo bilaabaysaa, saasaad u marinaysaa, saasaad u marinaysaa bes. Ha, uma baahnid ciribta inaad masaxdid ama xagga dambe masaxdid, uma baahnid hoosteeda inaad masaxdid.
Labada lugood.
Gacantaadiiyo qoyan unbaad saa u marinaysaa wey.
Iyadoo qoyana looma baahno, aada qoyan.
Ha, baad dusha ka marinaysaa.
Labada gamcood mar qura waa wada marin karaa ma?
Inaad midig iyo bidix u kala horreysiisid baa ka fiican.
Eeg, sidaas kolkaa idhaahdo tan tanna sidaan u marin.
Maya, waa saas
Ha, haddaad biyo u kala qaadatidna waa kasi fiican tahay, saasaaba fiicanba.
Laba jeer biyaa lagu
Iminka dadku sharaabaada yaryar bay sitaan.
Haye.
Qaarkood qur-aanta way muuqataa, qaarna ma muuqato.
Hadday muuqato, calaa qowli lmadhab
Taasuu
Waa inuu sidaa.
ma ansaxayso. Ha, sidoo kale sharwaadadu hadday jeexjeexan yihiin oo jidhkaagi uu ka muuqdo, dee wax saatirba uma aha, intii weysada wax oda asturay ma aha.
Ma noqon.
Ha.
Su-aal kalaan qabaa, sheekh. Qusligii 17-ka sheegaysay, waxaad tiri Carafo waa la maydhanayaa.
Sax.
waa sunan waxaas.
Waa sunne, dhammaantood waa sunne, 17-ku waa sunne.
Maya, waa saas wey.
Waa sunno soo maa?
Ha.
Carafo dadka dhana isku yimaada, musqulana male kawdhe, laakiin qofku ma minuu ku maydhanayaa uu kolkaa iska tegaya?
Maya, Carafa hadda way leedahay musqulo badan way leedahay.
Haye.
Hadda waan soo maray sanadkan, waan tegey, musqulo badan bay ka sameeyeen oo ku yaala. Dadku way badan yihiin oo waa laga yaabaa inaanay ku wada filnaan, laakiin suuliyo badan baa ku yaala. Ha, waa sunne oo waad ka tegi kartaa, haddii aad haleeshidna waad samayn kartaa.
Laakiin waa sunno miyaa?
Ha, qusliyadan ay shaaficiyadu aada u badinayaan sidaa uma badna, adiladooduna sidaa uma wada xoog badna. Ha, 17-ka sunnaha la sheegayo qofkii dee samayn kara, sunnuhu waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu. Waxa qofku haddii uu sameeyo ajar uu ku helayo, hadduu ka tagana aanu dembi ka soo raacayn. Marka wax dhibaataa kuma laha haddii uu ka tago.
Sheekh, su-aal kaloo labaad waxaan maqlay, Ilaahay waa garanaya, bal taas iga yara jaahil. Xaramka marka la tegayo waa la qubaysan baa dadku xaramka. Iminka maskiidka oo kale taxiyatulmasjid aan tukanaa, ma xagga taxiyatulmasjid ma jira, waa la tawaafaa baa la yidhahdaa. Arrintaa ma jirta?
Tawaafku horta isaga cibaado ah, taxiyatulmasjidkana inuu hor istaago wax adilo ah oo tilmaamayo le qofka raba inuu tawaafo taxiyatulmasjid ma tukan karo ma arag ilaa hadda.
Haye. Haye.
Masaajidku wuxuu la mid yahay masaajidada. Taxiyatulmasjidna nabigu sal slam wuxuu u suneeyey jamiic almasaajid. Masaajid laga soo reebo layidhi masaajidka taxiyatulmasjid laguma tukanayo ma jirto, waana sunne. Hadduu ka tago oo qofku uu tawaafka galo oo dee tawaafka markuu dhammaysto isagoo aan fadhiisan, dee laba ragcadood oo maqaam Ibraahim uu ku tukanayaa jira, kuwaasuu niyoon karaa xitaa inay taxiyatulmasjid iyo wax walba u noqoto, waana marka koowaad uu fadhiisanayo qofku. Ha, taxiyatulmasjidku waa marka aad masaajidka soo gashid adigoo aan fadhiisan labada ragcadood ee aad tukatid. Marka intaad dawaaftid ayaad labada ragcadood tukanaysaa, fadhiga kugu horeeyaan iyagu noqonaya. Ha, waa la samayn karaa wey, wax diidayaa ma jiraan.
Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah,
Waiyaakum ya rab, waiyaakum. Ay, jazaakum Allahu khayr.
jazaak Allahu khayran.